Dhagaxa maanta aynu dhigaynaa wuxuu ka mid yahay laba qodob oo imika inoo mabda'a markaynu arrimaha gudaha ka shaqaynayno, oo ah shaqo qaran oo qaranku u dhan yahay iyo taakulayn qaran.
Labadan biriish ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka dhagax dhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo socdaal shaqo ku joogo ayaa wax weyn ka tari doonaa isku socodka bulshada magaaladan ku dhaqan, waxaana hirgelinta labadan biriish iska kaashan doona xukuumadda talada haysa iyo shacbiga gobolka Togdheer. Biriishka koowaad ee madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay ayaa isku xidhi doona dhakhtarka weyn ee magaalada Burco iyo xaafadaha kala duwan ee magaaladaas, waxaana madasha ibafurka dhismaha biriishkan ka soo qayb galay madaxweyne Biixi, madaxda gobolka iyo ka degmada iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Injineer Faarax Xuseen oo ah injineerka gacanta ku hayay dhismaha biriishkan ayaa ka warramay hawsha biriishkan.
Marka labada biriij way kala fog yihiin, habeenkiina waa madow. Sidaa awgeed waxaa dowladda hoose go'aansatay in halkan lagu soo celiyo dhaqankii iyo hiddihii ay lahayd Burco oo sibidhidii daadku qaaday dib loo sameeyo, laakiin marka hore la sameeyo biriij lugtaa oo laga tallaabo oo xagga sare maraya.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa sharaxay sida shacbiga reer Burco ay ugu midaysan yihiin horumarinta gobolkooda. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa iftiimiyey wadajirka ummadda guulaha laga gaadho.
Waxaanu qabsana qaran ahaan aynu isugu tagno, waxaana dee Burco waxyaalo badan bay dadka u bilowdaaye. Suldaanna ka soo qayb qalo, annaguna communitiga waanu ka wadnaa qaybteedii oo dhagaxayna la dhigana dee iyaga maanta inoo bilaabay, oo waxaa filaya gobollada kalena way ku dayan doonaan insha Allah, horey noogu hirgelaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa biriish cusub oo isku xidhi doona degmooyinka Aadan Saleebaan iyo Sheekh Bashiir ee magaalada Burco dhagax dhigay. Duqa degmada Burco Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed iyo injineer Faarax Xuseen iyo madax dhaqameedka gobolkan ayaa iska dabamaray ahmiyadda dhismaha biriishkani uu ugu fadhiyo shacbiga ku dhaqan magaalada Burco.
Waxaan isleeyahay kani wuxuu noqonayaa biriijyada muhiimadooda ayuu noqonaya, waayo labadaa guri iminka arkaysaan waxay isu jiraan 400 mitir ama 500 mitir bay isu jiraan. Reerkaas haddii saan reerkaas soo booqda waxay ku qaadataa ugu yaraan 15 kilomitir inay u soo wareegaan. Bridgekan waxaan isleeyahay bridge aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa weeye. Madaxweynaha qarankuna maanta inuu si rasmiya u dhagax dhigo waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in biriiskaa dhismihiisa qayb libaax aad ka qaadataan. Dadweynaha gobolka Togdheerra waxaan halkan baaq uga dirayaa, waar maadaama waynuni biriishkan waynu ka qayb qaadanaynaa dhismihiisa, in ninkii dabad jooga iyo ninkii guda jooga iyo ninkii meel kale joogaaba uu u diyaar garoobo.
Waxaanuna ballan qaadaynaa inaannu iskaa garab taagno oo aanu kula shaqayno. Haddii aan la wada shaqayn, dee waxbaa hawshu wax badan baa dayacmaye. Inaannu kula shaqayno, aanu dawladda la shaqayno oo aanu noqonno dad had iyo jeer dantooda iyo danta qaranka ba u heegana.
Ummadda reer Somaliland, siiba reer Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaan leeyahay maanta waa arkaysaan horumarka dalka ka soconaya, biriijyada la dhagax dhigayo. Waxa weeyaan waa in arrinkaa laysu taago oo si hagar la'aana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dhaqaalaha ugu badan ee dhismaha biriishkan ku bixi doona ay xukuumaddiisu bixin doonto.
Kanna waa dhagax dhigaynaa, dowladduna qaybta weyn waa ka qaadanaysaa. Togdheer inta kale waa laga rabaa. Itaal wuxuu naga reebo mooye mashaariicda bari iyo galbeed ee heer qarana waa arkaynaa waxay taba naga rabtay mooyaane. Taalo fiicanna dowladda hoose waydi noqotay iyo odayaashiiniyo magaalooyin badan oo webi dhex maraa jiro oo dowladda hoose aanay warbu ahayn, oo mar hadduu engega yahay inuu birish baahan yahay aanay moodayn, kuwaasna way iskaga dadan doonaan. Togdheer waxay muttafaqun caleyhi ku tahay waddada Burcaya isku xidha Hargeysa iyo garoonka. Taasina waa dee wax Ilahay lagu mahadiyaa. Burco labaduba guta, waayo labaduba waxaan idiin sheegaya horta waa heer qaran, heer Togdheer maaha, labaduba waa mashaariicda heer qarana. Heerka qaranna dowladda dhexe ayaa dee mas-uuliyaddu inta badan saaranta. Togdheer waana guntataa, bariya galbeed ba dhibaatooyinka jira waana ka guntataa. Waa in doorkii ay qaadan jirtay ay qaadataa. Aroortii markaad soo toosta waxaad leedahay xaggee saaka wax ka dhaceen. Markaa gurmud beeleed colaadooda waa inaynu ka baxnaa oo ka tashanaa oo isugu tagnaa oo caqli u helnaa. Dhexdhaqameed iyo aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo saxaafad iyo dowlad waanu isku tagnaa. Waryaalehe, haddaynu soo fadhino waynu isla hadhaye.
Nimadu way shaqalaayihiin, dowladdu shaqaa keento. Dee waayo, dowladdii halka lacag soo laga ogolaado, shaqaha la abuuray ogolaada, dhulkii hala baaray ogolaada, aynu sadeecno. Aroorba haddaad tiraan dagaalkayga oo gurmayna kana shaqa gay, labadii la iskuma karaayo. Waxaanu isu sheegaynaa aan doonaya inaan la wadaaga dadka o dhan. Waxaynu garoonka Burco dhis karaynaa oo waddooyin badan dhis karaynaa, oo ay ugu horreyso taa u dhaxaysa Ceergaabo iyo Baran, oo ay ku xigto ta Jabuuti iyo Boorame, oo ay ku xigto tan Oodweyne iyo Burco, iyo biriijyo badan iyo iskuullo badan u baahna. Waxaanu dhis karaynaa markaynu waxyaalo badan yarayno. Lacagteennu waxay ku baxdaa inta badan gurbi dagaal, weliba waa kii beelaha. Habeenna dowladdu ma seexato, handaraabkiina lama furaaye. Iminka marka hore handaraab qulu ahaa baa loola jeeda keligii, iminkana waxaa la keenay midna si caddeena waa quful nine binaana.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa dul istaagay taariikhda gobolka Togdheer uu ku leeyahay jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Togdheer waa adhaxda Somaliland. Qofka qaarka hore iyo qaarka dambe waxa isku xidhan waa adhaxda. Hadday adhaxdaas ku dabacda ama ay wax kaa galaan, seexan maysid, socon maysid, waxba qabsan maysid. Togdheer bari iyo galbeed ba isku xidha, gobolladii bari iyo kuwii galbeed labadaba waa la dhaqaano, waa aftaqaanaa. Xarun dhexdhexaadana way u tahay. Xaruntii ilaa iyo intii dowladda dhisayna xarun ba ahayd gobollada bariga. Markaa gobolka Togdheer hadduu Togdheer dhaafu hoos uga dego, ogow idinkoo qura maaha, qarankao dhan baa degaaya.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.